Mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo muddo ku jirtay go'doon, islamarkaana aysan jirin dhowr iyo toban sano mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada oo halkaasi gaaray. Xildhibaanada ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladda nololeed iyo tan ammaan ee ka jirta degmada Jalalaqsi, waxa ayna sheegeen in sidoo kale ay kulamo la yeesheen qaar ka mid a dhinacyada dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada si loo damiyo xiisado ka taagnaa qaybo ka mida degmada Jalalaqsi. Taliyaha ciidanka AMISOM Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi, Axmed Bidhid Bileh, ayaana ka hadlay xildhibaanadaas soo gaaray degmada Jalalaqsi.
Annaga dadka Soomaalida qiimo waynu noogu fadhiya, annagana Soomaali baa nahay, dhiiggayagaa ku jira. Wax kasta oo dhacana inay dhib soo gaadho dadkaasi waddadan u soo gurmanay, dhib oo soo gaadha raalli kama nihin. Wixii aan ka qabannana waa u joognaa. Inta oo shaqaaqasha jirtana waana naga wax kolley level sare oo annaga naga sarreeya ayay joogtaa. Sida uu xildhibaanku sheegana, Muqdisho ayaa safaaradda iyo isaga iyo wixii kaleeto oo dad soo raaca ay ku soo xallin doonaan. Wixii si deg degana in loo yimaado waa filaynaa. Shacbiga reer Jalalaqsina waxa weeye raaligelin horena waa la bixiyey, iminkana waa ku celinayaa. Hadafka koowaadna meel qudhahaataa loo socdaa, muhiimad qudhahaataan leenahay, cadow keliya ayaan leenahay, in lasoo wala jeedo, wixii oo dhiboo jirta laysku sheego, layswargeliyo, gacmaha laysqabsado, wada shaqayn oo ka bilaamayso oo wanaag ku bilaamaysana ay jirto. Aad baana u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo xildhibaan Aamina oo ka mid a xildhibaanadii tegey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in dadka degmadaasi xaq ay u leeyihiin inay helaan wadooyin loo maro, iyagoo sheegay in xogta degmada Jalalaqsi ay la wadaagi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wax alla wixii halkan aan kala kulannay ee xog ahna waxaan dib ugu celin doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan annagoo deegaanka ka soo jeedna waxaan xoogga saari doonaa inaan wixii hadda ka dambeeya 4ta sano soo socoto oo aan mandate ku haysanno inaan shacabka halkan joogo noloshooda wax badan inaan soo gaari doono, xag amni iyo xag nolol iyo wax alla wixii ka qaban doona dowladdana, insha Allah. Dee inay gobolkan wuu xiran yahay, dee mataqaanaa baabuurtii Muqdisho iyo gobolkan ka shaqayn jirtay waddooyinkan dhan way ka xiran yihiin, diyaarad unbaa lagu imaan karaa. Dowladda waxaan usoo jeedinaynaa, madaxweynaha iyo prime ministerkaba, inay soo fiiriyaan oo ay waqti badan geliyaan si shacabkan loo soo gaaro, waddooyinka loo furo, noloshii iyo wixii ay mataqaanaa isku socodkii caasimadda iyo gobolkan uu furmo.
Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay arrintaas amniga ay aad uga qayb qaadato. Bulshadii waa la kulannay, shacabka waa aragnay. Markii ugu horreysoon imaanayna ma noqon doonto, markii ugu dambaysana ma noqon doonto, waa ku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Alla kadibna waxaa mahad iska leh walaalaheen reer Jabuuti oo in badan kaga qayb qaatay, dhiigoodana u daadiyey dadkeenna walaalaha ah sidii ay amnigoodii iyo nabadgelyadooda u sugi lahaayeen.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee socdaalka dhowrka habeene ku joogay degmada Jalalaqsi, markii dambena gaaray degmada Beledweyne, ayaa wuxuu ka hadlay kulamadii ay la yeesheen qaybaha bulshada, xaaladda iyo sida ay u kuurgaleen dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi, isagoo soo koobay guud ahaanba ujeedka socdaalka xildhibaanadu ay ku tageen degmada muddo go'doonsaneed ee Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.
Midda koowaad oo ahayd in shaqaaqo ka dhacday 10-kii bisha magaalada Jalalaqsi aan xallinno, kana shaqayno isfahamka walaalaheen Ciiltire iyo shacbiga Jalalaqsi degan. Ujeedka labaad oo ahaa shacbiga Jalalaqsi inaan la sheekaysanno, noloshoodana aragno iyo waxay ku sugan yihiin dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka. Runtii wax badan aan qabannay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isfahamkii shacbiga iyo walaalaheen Ciiltire, reer Ciiltire, waa hiil walaal waa wuu dhacay wejigii koowaad. Hadallo dambe oo dib laisugu soo noqon doono way jirtaa hadduu Alla idmo. Waxaana maaragtay ballan aan dib ugu leenahay safaaradda Jabuuti oo halkaas lagu dhammaystiri doono, dibna loogu soo noqon doono magaalada Jalalaqsi hadduu Alla idmo. Magaalada magaalo taariikhi ah waaye, magaalo maxaa la yidhaahdaa runtii aad u da'weyn waaye, shacbigeedana dad ilbaxay yihiin. Aadaan uga mahad celinaynaa maaragtay saraakiisha iyo Jabuuti iyo shacbiga reer Jalalaqsi.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay ku sugnaayeen degmada Jalalaqsi muddo dhowr maalmood ah, Ayagoo safarkooda uu ku weheliyey TV-ga Somali Cable wariyaal ka socday. Wafdigan xildhibaanada ee gaaray degmada Jalalaqsi ayaa markii safarkooda uu u dhammaaday waxay u amabaxeen magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay ka soo qaaday diyaaraddii usoo kaxaysa magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka ambabaxeen. Waxaana socdaalkan uu ahaa mid ka duwan socdaallada xildhibaanada, maadaama degmada Jalalaqsi ay tahay mid go'doona.